Ugu jira Faysal. Faysal, shirka ay yeelanayaan madaxdii hore ama siyaasiyiinta xilalka kala duwan ka soo qabtay hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo madaxda iminka joogta xafiiska Villa Soomaaliya ee berito ka furmaya magaalada Muqdisho, maxaa laga filan karaa in ay ka wada hadlaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, waan idin salaamayaa. Runtii sida aad sheegtay, kollaba arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadli doonaa waxa weeye is in arrimihii madasha bririta ka dhacay, dowladda xukuumadda haysaana ay hindisayaal soo jeedisay, oo gaar ahaan prime ministerku uu saxeexay hindiyaashaas oo ka mid ah wax ka beddelka dowladda iyo nidaamka, kana biyo diideen madaxdan hadda uun qaar ka mid a oo madasha lagu macsuumay. Arrimahaasaa ugu waaweynaan doona siday ila tahay aniga. Arrimaha kale ee iyana soo hoosgeli doona arrimahaas waxaa ka mid a sidee la isugu soo tolaa dowladda dhexe iyo xoogaga qaarkood oo hadda kala fogaaday, sida dowlad deegaanka Puntland oo kale, iyo arrimaha hadda uun dadka qaarkood xoqanayaan oo ay ka mid tahay arrinta Jubbaland iyo arrimaha Gedo. Intaasi waa waxaan u malaynayaa arrimaha ad adag bay noqonayaan. Arrimaha kale ay ila tahay madaxweynuhu inuu la qaybsan doono madaxdan iyana ah danley siyaasadeed waxaa ka mid noqon doona guulaha uu soo hooyey xukuumaddu ay soo hoysay, sida dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, cafinta oo meel fiican maraysa, iyo kollaba guulihii uu markaa tirsanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la qaybsan doonaa. Inahaas ayaa kollaba focuska weyn la saari doonaa.
Waa tahay. Dabcan xubnaha siyaasiyiinta ah ee dowladda ka aragtida duwan, islamarkaana horey ugu tartamay kursiga ugu sarreeya jagada madaxtooyada ama madaxweynaha Soomaaliya ee maanta Muqdisho yimi, berina shirka ka qaybgalaya, waa dadka inta badan ka hor yimid go'aanankii ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka shirkii ugu dambeeyey, oo ay markaa diidanayeen qodobada ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka ee xilligan, muddo kororsiga ee maamul goboleedyada ee ka soo ifbaxay go'aanada la saxiixay iyo go'aanaka masiiriga ah ee iminka taagan. Maxay kula tahay Faysal, ee wax way ka bedeli kartaa dowladdu haddii raggaasi go'aankoodu ay ku adkaystaan ee ay horey u diideen?
Ha, Cabdicasiis, horta waxaan jeclahay inaan kula wadaago shir Geeska Afrika loo qabanayo oon ka qaybgeli doono. Waxyaabaha doodayda aan kusoo daray waxaa ka mid ah Geeska Afrika cidda keliya maanta sheegan karta nidaamka dimuqraasiyadda representative la yidhaah oo madaxweynaha si fiican loo doorto Soomaaliya ka mid a, kuwii hore iyo kan hadda la doortayba. Inta kale ama waa dictatoriyad waxa Geeska Afrika ka taliya, ama waa doorasho aan aad sideena transparent ama aan u muuqan. Horta waa arrimo arrintaas waa arrimo lagu farxo. Arrimaha ay soo jeedinayaan qaarkood xaq bay u leeyihiin, because sideedaba xataa dimuqraasiyad marka aad wax ku xukumayso, wadatashi iyo waxa la yidhaahdo keega dowladeed sida loo qaybinayo in xataa mucaaridkaaga aad kala tashata waa halkeeda. Marka waxyaaba badan oo diidma ku aadan qaybsiga xafiisyada way soo jeedin doonaan, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeye arrimahaas wax ka beddelka ay ku dootami doonaan madaxda madasha lagu soo macsuumay ee markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beritanka la gashay. Waxaa ka mid noqon doona wixii heshiis siyaasadeed lagu gaadhay in hadda adigoo sanad xafiiska jooga aad bedesho ma ahayn. Isna koleba wuxuu ku dootami doonaa wax weyn kama bedelaya, laakiin wax maamulka fududeeya, idinkana hadhow haddaad soo noqotaan idiin fududeynaya ayaan samaynayaa. Dood bay ka geli doonaan. Doodaasi waxay ku sal noqon doontaa, aniga siday la tahay, mid mabda ah oo qolo kastaba mabda'eeda ay ku adkaysato, mid laysku dayo in laga saaro meesha aaminaad la-aanta hadda dhex timid labada dhinac, iyo midda saddexaad oo ah sidii loo jebin lahaa derbigan markaaba dhismo, oo ah marka madaxweyne meesha yimaado ciddii madaxweynaha la baratantay in markaaba campaign siyaasadeed ay bilaabaan iyagoo waqti badani ka hesha. Inahaas ayaa kollaba xagxagashadu ay noqon doontaa, laakiin waxay noqon doontaa baan u malaynayaa dood fiican Oo runtii madaxweynahana wax loo sheego, isna gartiisa uu sheegto, uu yidhaahdo madaxweynaan ahay, waan badiyey, waa la i doortay, waqtiga ha la ii daayo. Laakiin marka aad aragta dadka la isugu yeedhay culayska ay leeyihiin, waxay ila tahay talooyin badan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaadan doono, iyaguna ay dib uga faagan doonaan waxyaaba qaarkood. Wixii madasha ka soo baxay ma la tuuri doonaa, si kale ma loo habayn doonaa, ma la odhan doonaa process ha la mariyo? Waa arrimo ay ka wada xaajoon doonaan.
Waa tahay Faysal, su-aasha meesha ku jirta ayaa ah in haddii siyaasiyiinta dowladdu ay casuuntay go'aano masiiri ah oo wax lagaga bedelayo go'aanankii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaranka lagu gaaray ay gaaraan, raggii saxiixay ee maamul goboleedyada oo ay Puntland ka maqnayd ma ku qanci doonaan?
Horta kollaba dood way ka keeni doonaan iyaguna, laakiin anigu filiba maayo, Cabdicasiisow, shirkana waa shirkii ugu horreeyey, arrimo cakiranna meesha way yaallaan saad aadba sheegtay. Way adag tahay in shir keliyaata go'aamo noocaasa lagu gaadho ama go'aano uu prime ministerku saxeexay 2 bilood ka horow in daaqadda laga tuuro, oo sidaad sheegtay koox kalena ay u dooyeysan yihiin oy dibadda u fadhiyaan. Laakiin waxaan rajaynayaa inuu kani noqdo wadahadaladii ugu horreeyey ee is-aaminaad la'aanta dabcinayey, gidaarkan u dhexeeyana meesha ka saarayay. Waxaa intii ka dambeeya ma la isku soo noqon doonaa? Ajende ma la wada dhisan doonaa? Madaxweynuhu ma odhan doonaa ila shaqeeya? Laakiin way ku adkaanaysaa, waa runta. Siyaasad kale ayay u keeni kartaa madaxweynaha iyo kooxdiisa haddii ay daaqadda ka tuuraan, laakiin suun baa loo soo baslaaxi doonaa. Waxayna noqon doontaa baan u malaynayaa shirkii ugu horreeyey oo shir labaad iyo ku saddexaad daba socon karaan, laakiin mid keliya wax lagu dhamayn karay lamaaha.
Waa tahay Faysal, shirkan waa shir ballaaran oo laisugu yeeray siyaasiyiinta sida weyn ugu soo horjeeda dowladda iyo habka ay wax ku socdaan. Suuragal ma tahay in gorgortan siyaasadeed ama xilal ay ku gorgortamaan oo ay yidhaahdaan xukuumadda hay-adaheeda kala duwan in la geliyo arrimaha lagu tilmaamo compromise ama la wadaago oo gorgortan ay galaan?
Runtii hadda gorgortan waxaa muhiim ah in laga geli doono hadafka iyo si aanay dimuqraasiyaddii iyo dowladdii wakiilka ku dhisnayd aan dib looga noqon oo qof keliyata aanu awoodda qaadan. Taa waa laga wada sheekaysan doonaa, waana tan wax ka beddelka lasoo jeediyey. Madaxweynuhu haddii mar la doorto, Shariif, madaxweyne Shariif Axmedna awoodda wuu lahaa, prime ministerada meesha jooga iyana awoodda iyagii madaxweynuhu xilligay joogeen way lahaayeen. Awood buu leeyahay madaxweynihii la doortaa in isaga shakhsiga uu rabo uu meel geeyo, lacalla haddaanu qabiil iyo eex iyo nin jeclaysi haddaanu ku samayn, isagoo walba hadda heshiiska meesha u yaallo oo 4.5-ka qaybta ay ku heshiiyeen wax ku qaybinaya, shakhsiga uu rabo wuu geyn karaa. 4.5 kuna, Cabdicasiiso, wuxuu sheegayaa uun waa arrin inagu habsato foolxun, wuxuu sheegayaa uun in xilka sare lagu qaybiyo noocaas ama baarlamaanka ha noqoto. Haddii uu taa ku qaybiyo, laakiin wixii ka hooseeya iyo in hoos loo dego iyo shakhsiga isagaa xaqule, kuwii horena xaq bay u lahaayeen. U malayn maayo inay heerkaa gaarayso, laakiin waxa arrimaha suuqa ku jira waxaa ka mid ah in la yidhaahdo madaxweynaha xisbigiisa meel kasta haysta, xisbina ma badina, isagaa badiyey. Sheekadaas sida loo hardaamin karo, meela loo dhigi karo ma sheegi karo, laakiin kollaba waxay ila tahay in madaxweynuhu uu waxyaaba qaarkoodna ka garaabi doono, waxyaaba qaarkoodna uu odhan doono awoodda anaale, madaxweynaan ahay, idina igu sharfa doorashadii lay doortay. Marka sheeke waxay noqonaysaa kollaba isku celcelisa, sida aynu ka aragnay Shariif Axmed oo arrintan soo dhiraandhiriyeyna. Arrinta ugu weynuu kolba ka hadlayay intii aanu madaxweynaha u tegin waxay ahayd arrinta madasha lagu gaadhay. Arrintaasaa 100% dooda si fiican salka ugu noqonaysa.
Waa tahay, maxaa ku kalifay dowladda oo mandate ka badan 3 sano ama 3 sano haysata in xilligan siyaasiyiinta ka soo horjeeda ama ka aragtida duwan ay shir wada tashi ah ama wada hadal ah ay la yeelato, Faysal?
I think Labada dhinacba mar haddaad aragto dadku inay yidhahdaan wada hadlaynaa, labada garabba waxay ogolaadeen, ogaadeenna in baahi taallo in la wada hadlo. Taana runtii waxaan ku ammaanaya anigu Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in uu raggii la baratamay tacshiiraadkana hadda ku furayey inuu yidhaahdo miiska soo fadhiista. Waa arrin runtii Soomaali ahaan aynu soo dhaweyno. Waad ogtahay Cabdicasiis walaal, jaarka waxa ka dhacaya dagaalada inkaaran iyo xabadaha laysla dhacayo iyo gobollo kasta dagaalada ba'an ee ka socda. Marka in maanta madaxdii Soomaali u sarreysay 20kii sane ee ugu dambeeyeyna saaxadda siyaasadda si fiican ugu jirta, in madaxweynihii isna doorashada helay uu yidhaahdo waan idinla tashanayaaye kaalaya, wixii ka soo baxo waan u joogi doonaa, dibna waa u faaqidi doonaa, laakiin it's an excellent beginning, waa bilow aada u fiican. Waana runtii inaga say ila tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib markuu isku qiimeeyey wuxuu ogaaday inuu u baahan yahay inuu madaxdan taladooda dhegaysto. Madaxduna waxay ogaatay inaan sidii berigii dhaweyta ee dowladdii ka horreysay aan suuqa la isjiidjiidan, laakiin madaxweynaha u tagaan ay yidhaahdaan talaanu rabnaa, talada naga qaybgeli, isna uu ka yeelay. Soomaali ahaan waxa weeye arrinaynu soo dhaweyno, la rabana inaynu xoojino qolyaheena arrimahan ka hadlaana, inaynaan dib u soo celin, laakiin horey aanu u riixno in wadahadaladani ay noqdaan kuwa wax soo saara, la joogteeyana, inaanay noqon markii ugu horreeyay ama lagu kala kacay. Xataa haddii kow iyo laba laysku diido, in aynu ku qasabno inay mar labaad, mar saddexaad, quarterly bal iyana u kulmaan. Ma aha dadkan mandate ma haystaan hadda, laakiin khibrad iyo talo iyo constituency waxa la yidhaha dad iyaga ku taxan bay haystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxsan yahay inuu goobta ku macsuumo mas'uuliyiinta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan sare Faysal Cabdi Roble oo inala falanqeynayay waxaa laga filan karo shirka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay, islamarkaana ka qaybgalayaan siyaasiyiinta xilalka kala duwan ka soo qabtay hay'adaha dowladda Soomaaliya, oo maalinta berita ah la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho.